Labadan nin oo dhinacyadeeda fadhiya horta waxay kala taageeraan. Ninkan Siciid Cabdisalaad Allah wuxuu taageeraa naadiga Chelsea. Waa ciyaaryahan weyn oo u dheelo dekada Jeenya, soo maray qaranka, raacay, meelo badan kasoo dheelay. Ciyaaryahan waxa waaye kabtiisa nooma gasho. Ninkan aad taqaanaana waa taageera Manchester United, waxaa lahaa Xuseen Keeda lahaa. Wuxuu kasoo dheelay ilaa South Africa asagana dhanka shaqada. Aniga magacaygu waa Rijaal Xasan Axmed, waxa ay taageere Gunners Arsenal. Maanta waxaan rabnaa inaan falaaqeyno kulanka caawa soo galay 1:15 ee weyn, Manchester United iyo Chelsea. Siciid, soo dhawow.
Barnaamijka ku dhawaa ciyaarta adag ee udhexeysa kooxda Manchester iyo Chelsea. Saa ogtihiin, kooxda Manchester United waxay ku jirtaa xaalad xun oo Oo dhimasho ah dhinaca Premier League, inkastoo PSG ay kasoo badiyeen ayaantan hadda masraxooda u shidan yahay, laakiin waxaan u rajeynaya kooxda Manchester United inay isaga laabato meesha lagu yaqaanay oo kulankaana ugu badi doono nusdarsin gool si Tottenham ay kusoo dhigtay.
Oo dhimasho ah. Iyo Crystal Palace waddadii ha raacsiinay.
Wadadaasaan ku celin lahaa, inkastoo weli ayaantan faraxtan ay ku jiraan championka.
Ha, labadan beri adi laba kulan la badiyo guul maahan mugta. Xuseen, haye, soo dhawow.
Waa ku dhawaay saaxiibkii Rijaal. Anuu ku og inaan tahay mucaarad weyn taageeray oo United la mucaarado.
May, May.
Saasay tahay Chelsea.
Waayo, kuwa afaraa ku dhufatay sanadkii hore.
Suga, adiga waa kuu soo wadaa. Ani sanadkii hore Chelsea home iyo away garaacay. Carling Cup waa ka reebay. Marka maxaa la sheegay, sanadkan sideeda aan u garaaca.
Sidii u garaaci jirta u garaaci.
Sidaa u garaaci jira aan u garaaca, koobkan ku arkana waa dila Chelsea.
Adi FA Cup, FA Cup, FA Cup baa ka reebtay.
Chelsea
FA Cup baa tumay, laakiin hadda aniga isbedel weyn aan sameeyey. Ciyaartoy waxaan soo iibsaday Timo Werner, Kai Havertz, Ziyech, Hakim Ziyech, Thiago Silva.
Timo Werner.
Aniga kaama yara-
Inay Man United iga badiso waaba diidaya marka.
Okay, aniga kaama waxaas dhan aa wadatid Bruno ka laabsan.
Markaa badi karto, markaa Bruno.
Bruno ka saameyn badan.
Ogaanay,
Cavani waa keensaday ninkii Champions League ka reebi jiray oo mar walba PSG soo jooga ka reebi.
ciyaartan rigoore ma jirto. Bruno rigoore ma dhaliyaa.
PSG Champions League final tagta aan garaacay, Chelsea ma u daraha.
Horta taageerayaasha taageerayaasha runtaa ka hadlaa.
Rijaal runta PSG oo final tagtaan garaacay.
Runtaa ka hadlaa. Mount iyo Giroud iyo Pedro aa sanadkii hore u joogay. Maanta laakiin Ziyech iyo Timo Werner iyo Kai Havertz iyo Pulisic.
Isla qabsashay rabtaa.
Dhegeyso horta.
Adma isla qabsiina.
Aniga Chelsea waxaa aaminsanahay wadadii iyo Tottenham ku marsiisay, hadday ku marsiin waa kuwa ag dhawaanaya.
Haddee Chelsea ma ah Tottenham mucjisa ahayd, adi iska dhaaf.
Wadadii Tottenham Waa London.
Mucjisadana sanado kadib maray dhacdaa. Chelsea anaaba saddex ku dhufaay adi sanadka hore afar ay, sanadkan saddex waaye.
Saddex ma ku Ay, Sicid, adigana?
Ma maleynayo Manchester United inay saddex iga dhali karto. Awood iga dhalisa ma haysato xitaa.
Tabaray kugu dhufato ma laha.
Inkastoo ciyaaryahan halisa ay haysato Rashford, laakiin Rashford waxay istaajin
Rashford xitaa Cavani wataay.
Rashford ma halisa?
Keliya ay haysataa.
Adi laftigaada ka fiirsasho baan. Rashford waxa waa nin iska caadi waaye. Rashford wuxuu lamid yahay kuwa hadda Ansu Fatiga sheegayna iyo
Ma ciyaaryahanka tayadiisa mar walba ma la xaqiro, laakiin Rashford ciyaaryahan hadda soo baxayo waaye.
Ninka PSG dilo waaye.
Ha, oo soo baxayo.
Laakiin ciyaartoy ka tayo fiican ayaa haystaa oo kamid yahay Kai Havertz oo ujeeda Timo Werner, ciyaartoy fiican ayaa haystaa, qarashaad badan ayaa isgelin, laakiin Manchester United hal Bruno oo rigooro dhalay ayay wadataa mar walba ay ku faanaan.
Pulisic iyo Ziyech oo ka farsamo badan. Captain Thiago Silva, boorteeriga.
Boorteeriga.
Cavani aan wataa oo nooba heer caalami ah og tahay.
Cavani.
Ronaldo, Messi kadib ninka ugu goolasha badan inuu yahay.
Cavani Cavani horta wuu cusub yahay, wuxuu noqon doono lama ogo, laakiin Cavani waxaa ognahay hal sano bench u ahay nin dhinta waa Tottenham, Paris soo dishay.
Kuwa u wata maxaa waaye? Lixda u wata maxaa waaye?
Xuseen, natiijada kugu dambeysa aa leedahay 3-0 maa uga badinaya nimanka?
Aniga Chelsea waa garaaca. Sanadkii hore home away saa u garaacay ka daran, sanadkan ka darana inaan wax soo aaminsanahay.
Adigana?
Horta ninkan wuxuu ku taagan yahay Cavani ayaa wax badan qaban kara. Cavani ciyaaro badan muusa ciyaarin, pre-season koox lama dheelin. Way ku adkaa doontaa inuu la qabsado isha kooxda Manchester United. Marka aniga waxaan rajeynayaa ciyaartooyda hadda way isku tooseen, ciyaartooy badanaa dhaawac iga soo laabtay. Pulisic kulankiisa labaad ayuu dheelay. Waxaa u rajeynayaa inuu qaab ciyaareedkiisa fiicnaa kusoo laabto kulanka Manchester oo bandhig wanaagsan soo bandhigo. Waxaana u rajeynayaa kooxda Manchester United guuldaro.
Xataa
Chelsea.
Meeqa eber uga badin karta?
4-0.
Ani Waxaa ciil iga haya xataa Martial oo fahamsan Chelsea mar walbuu qabta ka dhaliyo aroos iga maqan.
4-0. Four nil. Inaa dheelinaha Inaa dheelinaha sheegin.
Saasay break muu u qabanayay. Bruno iyo Cavani aa iga badan.
Aniga waxa ay dhexdhexaad horta taageero Arsenal.
Waxaa tahay magata dhexdhexaad taageero.
Xuseen, taageero Arsenal ahay.
Aye.
Waxaa aaminsanahay horta Tottenham wadaday martay London inay noo furto wado kana ku dili doono hal ciyaar kadibna anaa ila leedahay sidaa filayo inaan wadadaas ku raacsiin doono. Adigana kuwa markaa kasoo badisay finalka.
Hal su'aal ku weydiinaya. Haye, hal su'aal ku weydiinaya. Tottenham lix ay ugu dhufatay, goormay United ugu dambeysay lix lagu dhuftay, ma xasuustaa?
Afarna Chelsea.
Man City ma xasuustaa?
Meeqa sano ka hor eh?
Nimankaan meeqa kugu dhufatay?
7 sano ka hor, 8 sano ka hor.
Adba waxaa sheegatiin.
Marka maalin walba 6-0 ma dhacayso.
Adba waxaa sheegatiin. Adba waxaa sheegatiin 11-kii sideed ay ugu dhufateen aa ilaa hadda ku fahamtiin.
Sideedaas meelay ii taalaani.
Lixdana meelay taalo.
Lixda Tottenham ay ugu dhufato, koox weyn iguma dhufan aniga.
Wato, Wato.
Chelsea iyo markay ugu dhufato iyo Liverpool iyo Arsenal iyo hawsha sheegtaan.
Naadi yaraa kugu dhuftay be.
Ya?
Naadi yaraa kugu Tarmuus.
Rijal, kan maxaa la lahaa? Saa oob inuu tarmuus yahay. Habeen maxaa ogaa in Manchester United Chelsea ay ciyaarayaan caawa, laakiin ninka reenaya ma sheegi kara. Adigaa reenayo.
Aniga Man United.
Adigaa reenayo.
Ciyaarta cadaan waa Chelsea.
Chelsea iyo Manchester ay kala tiiso maa?
Ha.
Aniga waxaa hubaa caawa labadii inaad dheelaydiin. Ninkii raayo hal tarmuus oo qaxwaa ballan qaaday.
War inaan qaadanayo sida dadkayga ogaay, dadkan anaa sii.
Qaxwo, qaxwo.
Aniga hal mid aan ku darsanaa. Manchester United daafacyadu hadduu Harry Maguire uu dheelayo, caddaan ay tahay.
Inaad dhex marayso.
Inaa caadi u dhex maro.
Ilaa Maguire ka
Harry Maguire Tunisia joogo meesha oo PSG noobayaalkaa ka tirsan. Neymar iyo Mbappe rag meel saara meel joogaan.
Soo dheela.
Werner iyo yaa yaqaanabo. Mbappe iyo Neymar aan celiya udaha.
Paris niman ana Camar u dheelayo wax matala.
Maalin walba team walba oo United u baxeysa waxaa dhahdaa eber waaye.
Aniga Manchester United hadda iga dhegeysta, taageerayaasha Manchester United niyo haddooda ama iyo doodin. Manchester United naadi lacag leh, magac leh, fiican, Masar gaarta waa ahayd. Hal koob markii la qaaday saddex qaadi jirtay. Waa loo hiili jiray. Premier League garabaa la sii jiray.
Markaa dhegeysaa waa loo Waxaa
Dhegeysta horta, waagii Ferguson Calciopoli Manchester lagu qabtay.
Horyaalka Talyaaniga waa meesha.
Calciopoli lagu qabtay Manchester.
Maya.
Scandal la dhahay, scandal Ingiriis lagu sheegaa, scandal la dhahay oo lagu qabtay, waa loo ceeb qariyey Manchester, waa loo ceeb qariyey.
Adaa aaminsan.
Manchester maanta heerkay taagan tahay qof u heli karta male. Albitra xishooda markuu arko iyadoo waro laga qalaayo saddex, afar, shan waa lasii
Aniga Man United waxaa ku hayaa inay dib u dhis sameynayso sidii hore maaha.
Warkaada ugu socda.
Hal mid aan ku darsanaa. Kooxda Manchester United ma haysataa the leader oo kooxda oo hogaamiyo?
Bruno wataa.
Wareegaya.
Bruno maxaa Hogaamiye Bruno waay.
Pogba kabtan. Pogba
Mar loo dhiibaa, mar Tuanzebe beri loo dhiibaa.
Ali kabtanka ma ka Kabtan ninka-
Harry Maguire laga qaadaa. Manchester markay leader sida afar camal ama heshay Village camal markaas.
Pogba muxuu dhahay? Pogba muxuu dhahay? Waxaa ku riyoodaa Real Madrid. Waa ninkay dhahay laacib waayo.
Koox kale jirtaa marka waa ku
Pogba sheegaysid laacib waay horta hore. Hadduu baxo meeshaan Ronaldo ka tegay, Beckham ka tegay.
Ferguson Beckham Beckham buriyey.
Man United dad mu dhutis, ma fahamtay?
Beckham buriye bay adi maxaa?
Ee haydhin he Pogba he. Hal Pogba maxay Pogba sheegay kulli hadday baxaan Man United waa sideedii.
Taageerayaasha Manchester United ninka
Ma fahamtay?
Waxaa aniga meesha kusoo gabagabay rabaa kulanka weyn ee Premier League. Ani Premier League xataa aad iguma weyno. Labada naadi waa laba naadi oo hal wada wada marsii doono insha Allah. Anoo Arsenal, maadaama Partey keensaday rag iyo Gabriel nin lahayo oo banaan ku dhacay, laakiin kulankooda falaaqeynana oo caawa soo galay hal saac. Nimankan labadaa nin ninkaana badi doono. War cad waaye, afar oo dhahay aniga afar Manchester United afar waa la geey karaa, lixa la geeyey, laakiin saddexa Manchester.
Anna waxaa aaminsanahay Arsenal iyo Chelsea inaa home iyo away garaacay.
Waa dhamaatay.
Carling Cup iyo FA Cupna haddaa idinku qabto waa idin raacsiinaya.
Waa insaan asxaabta, maadaama Rijaal dabcan Saciid Maati iyo Xuseen Keed garqaadisiisa ay noqoto mid muran ku dheehan, waxaan rabaa inaan si dhexdhexaad u garqaado. Markood waxaan soo dhaweynayaa Xuseen. Kasoo qaad waxaa tahay Ole Gunnar Solskjaer, shaxdee maanta Chelsea kala hortegi lahayd 11-kaaga banada wadaag? Waa ku kalsoonta inaad kooxda kaga badi karto?
Aniga shaxda aan kala hortegi lahay waa line upkeyga. Waa David De Gea, Portieri, Wan Bissaka, Tuanzebe, Maguire iyo Alex Telles. Dhexda Pogba iyo Bruno, McTominay. Weerarkana waxaa ii ah Juan Mata, Rashford iyo Cavani.
Waa shaxdaas.
Martial aa iga dhaawacan line upkeyga oo Rooso ku maqan ganaax. Inta kale oo line upkeyga.
Waxay ka dhigan tahay marka Luke Shaw waa iska fariisay.
Luke Shaw waa iga dhamaatay, bench iga yahay, Alex Telles aa helay.
Maadaama Rijaal tax idin ku dhex jiray, ma hubtaa saddex inay ku badanaysa mise saadaasha?
Aniga Micnaha ma ka laabanaya, ani Chelsea inaan dilaya ogahay.
Saadaasha saddex.
Ah, 3-0 saadaasheeda waay.
Haye Saciid, adiga bal ka war shaxdee booska Lampard ku jirtaa? Lampard iyo Ole Gunnar Solskjaer roona haddii runta laga hadlo oo line up oo la yaqaan samaystay. Lampard waa isku qasaa baasha. Yaa soo xoran lahayd oo wax kala hortegi lahayd maanta Manchester United?
Horta gameka waa game.
Xasuusnaawna safaraatay Old Trafford lagu ciyaara, Stamford Bridge lama joogo.
Ah, sax waaye. Horta game adag waaye. Lampard ilaa hadda muusan helin shaxdiisa saxda oo horyaalka uu kusoo bandhigi lahay, laakiin waxaa jira shaxyo badan oo isku dhex daray. Haddaa horta aniga ahaan Lampard ahaa lahay, waxaan goosha geysan lahay Mendy, Thiago Silva iyo Zouma, Azpilicueta iyo Ben Chilwell, Jorginho iyo Kante, Kai Havertz, Mount, Pulisic iyo hore Timo Werner iyo Line up ku kalsoon.
Waa line up ku kalsoontahay waay. Haye, saadaashaada baladaata afaran ku badan, afarta ma ku adkaysana mise waa xamaasad waa kaa degtay?
Horta xamaasada aysa, laakiin waxaan rajeynaa gamekan inaan 2-0 ugu badi karo.
2-0. Haddii aynu weydiiyo su-aal labadiina ka dhexeysa, waxaan ognahay asxaabay sanadka hore, xilli ciyaareedka hore, adiga waxaa ku dhamay saddexaad, ani horyaalkan qaaday. Haddaan ku darsaday kaftanka, Liverpool aan ahay.
Waa qaaday.
Adigana waxaa gashay dabcan afraara gashay.
Yaa Allah ku galay. Nasiib.
Nasiiba ku galay. Sanadkan maxaa rajeynaysay? Mise meeshii u dagaalamaysay, mise waxaa sida waxba lisma dhahan? Xuseen, adiga dhab ku hormartay.
Ana horta hore sanadkan haddii January teamka oo inta yarta u baahanana Sancho iyo ciyaartoy lagu soo daro, horyaalka u tartama. Mar dambe saddexaad iyo afaraad dambe qorsheeda iguma jiro.
Horyaalka
Horyaalka uu tartama haddii boosaska yarka iga dhima uu January iga soo buuxiyo ole.
Saciid, hay adigana?
Horyaalka Premier League wejiye cusub hadda lagu arkay, kooxa waxaa soo baxeen oo yar oo hadda oo Aston Villa ay kamid tahay iyo Everton oo bandhig fiican sameeyeen shanta kulan ugu horeysay. Marka horyaalka weji cusub inoo yeeladan u eg tahay, inkastoo ciyaartoyda aniga hadda ay dhaawac iga soo kaceen, weli pre-season fiican ee weli isla qaadan ciyaartoydeeda, laakiin inta January laga gaaro ciyaartoyda ay sii fahmi doonaan. Horyaalkan waxaa rajeynaa meel fiican inaan ku dhameysto, kaalinta labaad ama inaa kaalinta koowaad galo.
Macnaha adiga waxaa waaye xoogaa shakshakya kugu jira.
Ha, inkastoo ciyaartoyda ay dhaawac ay ahaayeen, pre-seasonka ay isla ciyaarin, ciyaartoyda markay ciyaaro badan isla ciyaaraan, pre-season isla leeyahan, way isfahmayaan horyaalka. Laakiin inkastoo ciyaartoyda Ziyech oo pre-season ka ciyaar laakiin oo dhaawac galay, Kai Havertz oo pre-season oo xataa aan la ciyaarin, Timo Werner asagana sidoo kaleeto pre-season laba ciyaarood la dheelay, Thiago Silvana muusa dheelin oo wuxuu ahaa nin oo nasiino ku jiro oo champion finaalka dheelahay. Marka way adkaa doontaa macnaha Chelsea inay xoogaa isla sii qabsan, laakiin inta January laga gaaro haddii oo ciyaartoyda ay isla qabsadaan, waxaan rajeynaynaa meel fiican horyaal ku dhamaysano Premier League. Chelsea yaqaan way imaan doontaa haddii Frank Lampard loo dul qaato.
Xuseen, aad runta iska sheeg, walaalkaa runta sheegay. Saaxiibkaa Saciid wuxuu dhahay tabarteena ma ahan kooxda, wuxuu dhahay wadadii haysataa, laakiin wuxuu dhahay weli 100% qaadana ma lama dhihi karo. Marka maxaa Chelsea kaga fiicanta oo dhahay horyaalka ugu tartami?
Ana horta hore Chelsea inaan ka fiicna waxaa kugu caddeynaa sanadka hore, half seasonka hore, intii December la gaarin, Chelsea ku dhawaad 15 dhibcood ayadii Leicester way iga koreeyeen. Leicester 15 points ay iga koreysay, Chelsea 9 points. Saaxiibkay Saciid oo markaan Bruno keensaday waa u sheegay, waxaa dhahay sagaalkan dhibcood inaan kaa keeno, haddaa kaa kormari waayo Manchester dambe waa iiga dhamaataa dhahay. Go-aankii horyaalka waa isku dhammaaday. Isagii rag badan oo Chelsea taageero waa ii qireen Bruno igeeyey kaalinta saddexaad. Sanadkan waxaa kusoo darsaday Alex Telles, Tarego eber aan ka ahay, dhaliyo aan la-ay waa helay nin khabiir ee Cavani lagaga sheekeynayn, Messi, Ronaldo kadib ninka ugu goolasha badan ah. Tareega booska aan ka daciifsanaan waa keenay nin Brazilian cross badan oo dhalis badan, Benzema xataa dhaliyo. Last year wuxuu sameeyey 12 assist uu sameeyey. Luke Shawna intuu ii jooga uu 12 assist sameeyey. Marka inaan isbeddel sameeyo waa ujeedaa. Aniga Chelsea 100% waa ka fiicanahay. Lixda ciyaaryahan ee keentay intay isla qabsanayaan waqti waayo.
Marka intaasa kasii korsanaya.
Aad iyo aad.
Waxaa muuqata Xuseen Rijaala neefta kugu dhejinaya, marka hadda si fiicana dareenka usoo bandhigtay.
Aad iyo aad. Rijaal wuxuu neefta igu dhejinay. Rijaal horta hore nin saaxiibkii waaye, taageero.
Marka uu dhinaca uga xageeya.
Taageerayaasha United haddaa champion qaadna xataa wuxuu ka dhigaa inaan Carling.
Aad iyo Horta taageer waxaa u sheegtay dadka ku daawanaya adduunyada, Rijaal saaxiibkaana u sheeg horta.
Rijaal waa saaxiibkay, waa maxaa lii sheegay, Wardiigley aslan lahanay. Inuu United ku dhegana waaba anagayba noo tahayba wax weyn. Isaga mucaaradkaasu iska rabaa, laakiin waa soo dhaweynaynaa anagana guuleyna inuu maalin walba ee jab u tahay. Hadda ka hora basada ka xirna haddaa og tahay kulan PSG.
Aad iyo aad.
Rijaal waa her laayahay. Marka waa soo socda wuxuu dhagaaluu leeyahay.
Aad iyo aad, daawadayaasha aad umahadsantihiin. Waxaan falanqeynayna oo sidoo kaleetan aragtaan ka dhiibanayna kulanka Chelsea dhex mari doona Manchester United oo ciyaar xiisa badan. Dabcan Xuseen Keed iyo Saciid Martin aragtidooda ay ka dhiibanayeen. Doodan Rijaala marka hore u qaybinaya, marka labaad anaa soo dhexgala si dabcan aragtida u ballaarino. Idinkana fikirkiina ka dhiib. Dabcan taageerayaasha Chelsea iyo Manchester United waa idin furan tahay. Saciid Martin iyo Xuseen Keed aragtidooda waxaa ku kabi kartiin. Waana mahadsantihiin.